Xildhibaankiyan waxaan arki wayaa odayaalo laaluush qaatayaala oo cambuulo raadaysa oo 20 20 dollar ku shaqeeyo inay xaniyaha u dhagan yihiin. Kow, kuwaas waxaan leeyahay horta, war xildhibaanka xaniyaha waa fuqa awalan, xaniyaha waa fuqa. Xaadoole waa ninka soo xoreeyey Cali Gaduud iyadoo dhibaato lagu qabay naagaha 24 gorgoradaha maa looga siibtay ee gondobyadaba dhulka iska wada yaal ee la rafaadsan yahay, la ceebaysan yahay. Ninka ceebta soo tirtira waa asiga. Halkan Ismaan Xaadoole haddii uun aan xawa uu xildhibaannimada uu duul kala qaada lahay, waa lagu dhibaato lahaa, dhibaato weyna lasoo mari lahaa iyo ceebaa lasoo dhex mara. Waraan beriga magaciina sabeeye waay, asaad dacwo qabtiin kawar iyo dood iyo dagaal qabtiin, asan iyo maqaayad xum igeedi lagiyaad ka soo hadlaysid, asad waxaa rabtiin sheegaysid. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Salaan dabadeed, maalmahan ma jecleen maanta in aniga aan meediyaha aan imaado, balse waxaa i keentay danta ayaa i keentay. Waxaan ka maqlaya meediyaha iyo warbaahinta Facebookyada, waxaan ka dhegeysanaya maalmahan in dulmi badan iyo aflagaado badan iyo walaxaan loo baahnayn in lagu haayo. Meeshaanu dadku wuxuu dad isku yahay marka uu isxambaarsan yahay. Annaga waxaan soo doorannay xildhibaan nooga wakiila dowladda federaalka Soomaaliya. Xilli laga joogo 3 sano ka hor ayaan waxaan soo doonanay xildhibaan. Xildhibaankiyan waxaan arki wayaa odayaalo laaluush qaatayaala oo cambuulo raadaysa oo 20 20 dollar ku shaqeeyo inay xaniyaha u dhagan yihiin. Kow, kuwaas waxaan leeyahay horta, war xildhibaanka xaniyaha waa fuqa awalan, xaniyaha waa fuqa. Okay, Xaadoole hortiis wuxuu uri goodaa lagaa guda jiray Galmaax hortiis kama war Galmaax hortiis waxuu ahaayeen horta Xaadoole waxay ahaayeen horta Galmaax hortiis dhibaatayba ku jira, maray xilo u taliso, mar layska dulaysto, mana magacooda lasoo xusin ay ahayd. Maanta waxay noqdeen niman magacooda sabayhaya. Hadday noqdeen muutax muutaxay keeneen, muutax muutax bay keeneen. Galmaaxa caga dhigta, xildhibaankiina ka dambeeya, xildhibaanna deeqa waa haysanaahe, xildhibaankeenna hana deeqeen, xildhibaan dal xoreeyahan haysanaahe, waxaad yeelaysiin hana deeqo. Okay, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Dhexe dhowr degmaan ku leenahay Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxaa u ah Cali Guudlaabaa madaxweyne uu ah. Halka caqabadda ka jirtana waa ognaa, dhibaatada ka jirto, dilka lama qabiiloo sii kala jeedo, isku dhufashadooda, rafaadka waan u jeednaa. Madaxweyne, intaasoo sanaad meeshaad haysatay, dhibaatada lagugu qabana waa ognahay, shacbiga iyo deegaanka kugu qaba waa ognahay. Waxaad yeelaysaa mutaxileedkaada waa dhammaaday, iska tag meeshaas. Maanta ka bacdi waxaan u maleeyahay hadduu Ilaahay yaraa in ay dadka deegaankaas oo Shabeellada Dhexe inay aayahooda iyo iyaga ka tasha doonaan hadduu Ilaahay yidhaah. Okay, waxaan la hadlayaa nimanka la leeyahay, nimanka waxaan la hadlayaa guddoomiyaasha degmooyinka ee xildhibaankooda ka raaracsaday. Waxaan u sheegaa guddoomiyaal, guddoomiyaal, waxaa idiin sheegaa adduunyada Ilaahay ninba wuxuu le nin kastaba wuxuu leeyahay nin weliyaha uu leeyahay. Ismaan Xaadoole waa xildhibaankiin oo federaalka idinku matalo, adinkaana gacnihiina kusoo doorateen shalay. Qof idin qabsbayn ayaa gacnihiina kusoo doorateen. Haddaad kusoo doorateen inaana beriga ka raaracsatiin, waa idinku daciifnimo. Xaadoole waa ninka soo xoreeyey Cali Gaduud iyadoo dhibaato lagu qabay naagaha 24 gorgoradaha maa looga siibtay ee gondobyadaba dhulka iska wada yaal ee la rafaadsan yahay, la ceebaysan yahay. Ninka ceebta soo tirtira waa asiga. Ya rag waa jiraa, rag waa jooga, rag waa jiraa jir, laakiin reerkeena kuma jiray tir miskiin wax rag rijaal loogu maamahama dhame. Xaadoole ninka goofka Guudlaawe soo xoreeya waaye, Cali Guduud soo sifeeya waaye, ee xabadda ka daara waaye, ee holca ka daara waaye, ee maanta lagu noolaahay, ee lagu noolaashaduu ahay, ee maxuu ahay amniga uu soo keeno, uu soo hooye, guush uu soo hooye waaye. Inaan maanta aad maxaa waaye loogu bedelo amaalkiisa loogu bedelo dulmi iyo aflagaad waa dulmi. Midda lamaadna.
Meelaha kooxma baaqbaaqla arkay hal oo Murusadaa oo la yidhaahdo waxaa waaye Qabshaxsada, waxaa waaye magac Qabshaxsada la yidhaahdo. Qabshaxsadow, qayladaada way soo gaartay. Qabiil islaamiyada dhexda ka soo gashay, asad kala tilmaamo wey shaqaale ku malay. War adigu waxaad yeelaysaa dadkan Abgaal Ismaanya soo dhex gashay, aad dhexdooda ka Facebookyada ka qaylayso, nin wax bad kuu tiri maysa. Waxaad yeelaysaa qabiilkaaga aaso haddaad aad rabto inaad wax sheesheego. Dad islaamiya dhexdooda soo gasho, madaxdooda adigu wax ka sheegi ma kartid. Midda lamaad, midda kale waxaan sheegi rabaa waxay ahayd odayaasha qaqaylahaya ee meelaha ka qaqaylahaya ee $20 roodhinka heer $20. Waryaa xildhibaanka ka leexda, waryaa xildhibaanka waa madaxdiinni, waa sharaftiinni, waa karaamadiinni. Ninkii soo celshay ka dhammaada, ka dhammaada. Waxaa tiin ma aqaan. Xildhibaan Xaadoolan waxaan leeyahay, xildhibaane, horta raalli ahaw, 110-ka iyo 40 ku raalli ahaw. Madaxdayniyaa tahay, in laguu gafano waa qalad. Maantadan in laguu gafo waa qalad. Shalay nin gacnihiisa iyo aqligiisa kugu yadinkiisa kugu soo doortay inuu maanta ku mucaarado amaalkaaga ma ahayn. Horta 110-ka iyo 40 ku raalli ahaw. Maalmahan huidayaaba ka bixi ma doona hadduu Ilaahay yidhaa. Intay waxaan socdaan waxa waaye ay socdaan, waxa waaye muutax muutaxna socon, meediyahaba ka dhex bixi ma doono, waana warrami karo dhuuntana waaba xanuuni weysoba. Waxaan u sheegayaa dadka madaxdooda u aflagaadayhayo oo 24 saac carabka iyo waxa ku haayo iyo afka ku haayo, waxaan u sheegayaa inay istartiibiyaan. Gobolka Shabeellada Dhexe waan ognahay dhibaatada iyo duleysiga iyo rafaadka ku jiro. Shala maanta hadduu xildhibaanka hadlay, maanta kabacdi u malayma doona kuwa xildhibaanada, kuwa guddoomiyaasha degmooyinka baabuurta shidaal looguma shubi jiro, hadda shidaalaa loogu shubaa maanta kabacdi. Warka kaliya warka uu xildhibaanka ku hadlay oo ku warramaya wax loo siiya asaa bishana gunadhina aan eedin ku qaban jirin waa ku helayaan, haddanay ku helayaan. Maga waxaad yeelaysiin xildhibaanka inuu idiin hadlaaba dan idinkugu jirtaa. Xildhibaanka inuu idiin hadlo haddana idinkugu jirtaa. Hadduu asiga idiin warramo, adinka afka fura ma kartiin, waa cabsaysiin. Nin cabsayana cunto heli ma. Marka waxaan idin leeyahay, xildhibaankiin dulmi ma kartiin, aa dulmina. Xildhibaan ka fiican idin soo mari ma doone, wallaahi oo billahi inuu idin soo mari doono. Halkan Ismaan Xaadoole haddii uun aan xawa uu xildhibaannimada uu duul kala qaada lahay, waa lagu dhibaato lahaa, dhibaato weyna lasoo mari lahaa iyo ceebaa lasoo dhex mara. Waraan beriga magaciina sabeeye waay, asaad dacwo qabtiin kawar iyo dood iyo dagaal qabtiin, asan iyo maqaayad xumigeeda lagiyaadka soo hadlaysiin, asad waxaa rabtiin sheegaysiin. Waryaa, waryaa, xaga dhigta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.